Dhacdo kaloo taariikhi ayaa laga soo warinaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii doorasho halkaasi ka dhacday lagu doortay hogaanka maamuli doona xubnaha baarlamaanka ee loo bixiyey golaha dhexe, taasoo ka dhigan kolkii ugu horreysay inay doorasho la yaab leh halkaasi ka dhacday, iyadoo sidoo kalena lagu doortay halkaasi guddoomiye guddoomiye ku-xigeen. Wararka ka imaanaya Laascaanood ayaa xaqiijinaya in doorashadu ay ahayd mid xor iyo xalaala, taasoo guddoonka golaha sharci dejinta SSC Khaatumo lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, tiyo ay kolkii ugu horreysay dadka deegaanka wax ka degan ee Soomaaliyeed ay ka mid noqdeen kana soo dhex muuqdeen. Marka hore daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo mar kale aan idinku soo tabinayo wararkii ugu dambeeyey ee xogihii kasoo baxaya doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo Laascaanood ay dhibaato aad u xooggan ay wajahayso, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayeen inay burburiyaan waxaa ka hadhay dhismayaasha magaalada, haddana dadka magaalada Laascaanood ku dhaqan ayaa u muuqda kuwo niyadooda iyo naruurada ay ku doonayaan hoggaan isku tashi ah oo xoogeysanayo, tiyo ay 6 bilood wax ka yar iyagoo gacanta ku haya magaaladooda ay gacanta ku dhigeen wax loo arki karayo guushii ballaadhneed oo isku doorteen kuna dhisteen maamul dimuqraadi ah oo ka madax bannaanaa doona wax loo arki karayay dhibaatooyinkii xoogganaa ee kooxda Muuse Biixi ee keliga taliska ah ay ku maamuleysay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dadka jujuubka uga haysay. Dhacdooyinka Laascaanood waa kuwo taariikhda dadka Soomaaliyeed oo dhan galay kadib markii warbaahinta oo dhan ay si weyn u tabisay ta gudaha iyo tadabaduba dhibaatooyinkii soo jireenka ay halkaasi ka jiray, kuwaasoo Somaliland ay muddo 15 sannadood hoorinaysay. Dadkii afka loo duuba jiray, dilalkii qarsoonaa, haldoorkii la beegsan jiray, dhibaatooyinkii ay ka midka ahayd handadaada iyo dhibaatooyinka kale, ciidamo afarta garjahaba magaalada ka fadhiyey ayaa haatan ku soo arooray god la yidhahdo Gooja Cadde, halkaasoo ay madaafiic kasoo gemayaan. Inkastoo aysan weli ka dultegin magaalada islamarkaana dhibaatooyinkooda ay soo gaadhayaan, haddana ugu yaraan waxaa laga dulqaaday culayskii ballaadhnaa ay ku hayeen magaalada, taasoo ay dadku ay tahleen kolkii ugu horreysay inay aayahooda ay ka tashadaan si madax bannaan. Wararka ka imaanaya Laascaanood ayaa xaqiijinaya in doorasho ka dhacday maanta halkaasi ay ahayd mid gacantaaga islamarkaana hufan, iyadoo sidoo kalena warbaahinta goobjoogga ka ahayd ay soo tabinayaan muuqaalada la yaab kale halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee noqon doona sharci dejinta ayaa loo doortay Jaamac Yaasiin, kaasoo aqlabiyadda codadka ay ku tartameen isaga iyo Yuusuf Maxamuud Gurey oo halkaasi uu ku helay. Maxamuud Yuusuf Gurey iyo Jaamac Yaasiin ayaa ku tartamay, waxaana wareegeysi xiga kadib ay guusha ku raacday Jaamac Yaasiin oo helay 25 xubnood, halka Maxamuud Yuusuf Gureyna isaguna uu helay 20 cod. Isku dar wadarta codadka oo dhan ayaa ah 45, mana jira wax codoo xumaaday ama se haba yaraatee la kasi waayey. Taasi waxay ka dhigan tahay in markaasi guusha halkaasi ku raacday Yaasiin. Kolkii loo baxay markaasi quraacda ee laga soo noqdayna waxaa la gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa loo doortay Jaamac Aadan Cusmaan oo ka mid ah dadka deegaanka SSC Khaatumo oo kana soo jeeda beelaha dega ee markaasi magaalada Laascaanood. Beesha Sheekh reer Sheekh Madhibe ayuu ka soo jeedaa ama Madhibaan oo dadka qaarkoodna u yaqaanaan Gabooye, oo noqon doonta markaasi jagadii ugu sarreysay ee deegaanada ismaamulada Soomaaliyeed ay ka helaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi sida cadaaladda ah ee doorashada loo qabtay. Wararka ayaa sheegaya in aan lagula tartamin markii horeba, ayadoo dadka qaarkood ay sheegeen intaasi ay ahayd mid lagu muujinayay maadaama ay beeshu hal xildhibaan ku leedahay golaha uu isaga u yahay, in isla isaga maadaama loo cimaamaday loogu faatixeeyo. Dad badan oo kala duwan ayaa ka bixiyey markaasi aragtiyadooda, iyagoo ku tilmaamay inay tani muujinayso wax loogu yeedhay geedi socodka maamul cadaalad iyo markaasi sinaan keena oo ka dhasha deegaanadaasi, maadaama waxa ay dadku ay rabaan inay sheegtaan iyo waxay ka shaqeynayaan loo baahan yahay in ay isu muuqdaan. Somaliland 30 sannadood ayay waxay iibinaysay in dhibaato aada u xooggan loo geystay, la barakiciyey, la burburiyey, dagaalo sokeeyena la geliyey, iyagoo ku eedeynayay dowladdii hore ee Soomaaliya inay dhibaatooyinkaasi lixaad kale ay gaadhsiisay dadkooda ayna ka dagaalameen taasi. Hase yeeshee markii ay Somaliland ay noqotay maamulka ugu tunka weyn ee dhulkii Soomaaliyeed oo dhan, waxa ay la soo banbaxday wixii ay sheegaysay wax ka daran oo dhan. Taasna waxay gebi ahaanba ka hortimi sheegashooyinkoodii ahaa in ayaga la dulmiyey. Sidaa daraaddeedna waxay taasi muujinaysaa in qof dulmi diida uusan dulmi doonan oo karaynin. Haatan deegaanada SSC oo dhan ayaa waxaa looga hambaliyeynayaa baraha kala duwan ay ku jiraan baraha Twitterka, Facebooka iyo koobo kale, kuwaasoo si weyn ugu wareegayo sawirka Jaamac Aadan Cismaan. Jaamac Aadan Cismaan waa aqoon-yahan ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu ballan qaaday in uu ka qayb qaadan doono dhisitaanka maamulka, isaga iyo bulshadiisa uu ku matali doono halkaasi oo si weyn uga soo dhex muuqday markaasi hoggaanka sare Idrib oo la doortay. Hogaanka laanta fulinta oo isagu noqon doona hogaan ayaa la dooran doonaa maalmaha soo socda, halkaasoo la sheegay in saddex xubnood ay ku baratamayaan. Iyadana sidoo kale waxaa jiri doona hogaamiye ku-xigeen la dooran doono isla maalinta hogaamiyaha la doortay, si ay wararku sheegayaan. Qabanqaabada arrintaas ayaa socota, iyadoo guddoonka cusub ee loo doortay golaha dhexe, sidoo kale noqon doona golaha wakiilada sharci dejinta ee maamulka SSC Khaatumo, ay haatan ay ku howlan yihiin samaynta iyo diyaarinta ajandayaasha doorashada hogaanka laanta fulinta iyo hogaamiye ku-xigeenka, kuwaasoo iyagu u dhigmaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamuli lahaa qadiyadda reer SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay soo bandhigayeen wilgooyinka dhinaca Soomaalinimada, waxaana ay dhowaan ay shaaca ka qaadeen dastuurkoodu sida uu noqon doono, kaasoo ay ku tiiqtiiqsadeen inuu taagnaa doono midnimada, wadajirka, isku haynta iyo halganka Soomaali midooda oo mar dambe cagaheeda isku taagta, iyo in laga qayb qaato dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo adkaata. Tii ay sii dheer tahay ayaa dadaalada aadka u xooggan ay doonayaan inay deegaankooda dhibaatada iyo dibdhaca aadka u xooggan ay Somaliland u geysatay lasoo kabsiiyo. Wararku waxay sheegayaan in dadka deegaanku ay ku jiraan aqoon-yahanada qurba joogta, kuwa guda joogta ee aqoonta leh, waxgaradka, culimaa udiinka, haweenka iyo odayaasha dhaqanka iyagu hormuudka ka ahaa qadiyadda iyo dhalinyarada halgamayaasha idilkoodba ay isku dhaarsadeen inay deegaankooda gacanta ku dhigaan, islamarkaana masiirkooda abid aysan cid kale u daba fadhiisan, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in ay doonayaan inay iyagu si toos isku maamulaan. Waxaana ay sheegeen in ayakatagshigooda uu noqon doono mid gacmahooda keliya ku ekaada, aysan gacmo shisheeye farafrayn. Hase yeeshee weli waxaa jira markaasi dhibaatooyin kale oo ku imaan kara, maadaama maamulka Somaliland ay tabo aada u daran isticmaalayaan, islamarkaana ay marba isku dayayaan inay dhibaato dhinaca markaasi burburinta iyo duqeynta ay u geystaan. Dhowaan ayaa la sheegay in maamulka waajibaadkiisa koowaad uu noqon doono sidii deegaanka si rasmiya looga wada hufi lahaa, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidanka Somaliland ee iyagu markaasi ku sugan dhinaca waqooyi bariya magaalada Laascaanood, meel 10 kilomitir u jirta oo Gooja Cadde la yidhahdo, halkaasoo ay dhufaysay iyo godad waaweyn ay ka qodanayeen 15kii sannadoodii ugu dambeeyey, ee fadhiisinka ciidamada Somaliland 90% ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhanka kalena maalmihii ugu dambeeyey qurba joogtu ay isku diyaarinayeen in ay nidaam heer sare ah laga dhiso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay ku jiraan duqihii ama maayaradii magaalada, kor u qaadista nidaamka garsoorka, booliiska iyo hanaanka ammaanka iyo kala dambeynta. Waxaana haatan maamulka cusub hortaagan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay taabagelinta iyo gacan ku qabashada isku furka deegaanada, qaadista cashuurta iyo in magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, Widhwidh, Xudun, Boocame, Yagoori iyo Kalabaydh iyo kuwo kale oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee dhismaya ama dhismay islamarkaana hana qaaday, dadka faraha badan ay ku dhaqan yihiin, ay u dhisaan nidaam heer sare ah, cashuur qaadis iyo nidaam isku xiran oo dhinaca isku socodka iyo gaadhsiinta adeega dowladnimada, iyo sidoo kale in ay ayakatashiga ay si rasmiya mowqifkooda uga soo cadeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo waayadii ugu dambeeyey warkeedu uu ahaa yacyacood kolka ay go'aan la rabo in laga gaadho qadiyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee iyagu u diriraya una taagan midnimada waddanka Soomaaliyeed. Isku soo wada duuduub, doorashadani waxa ay ibafur u tahay hanaanka dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ee kasoo ifaya halkaasi. Haddii maamulku uu sidaasi ku socdo, islamarkaana dadka deegaanka oo dhan siyaasadda laga qeybgeliyo, la ixtiraamo dadka markaasi deegaanka lagaga badan yahay, waxa ay muujinaysaa in ay maamulku noqon karo mid taabagala, islamarkaana u taagan wixii ay sheegayeen ummadda Soomaaliyeed ay ugula dhawaaqayeen oo ahaa sinaan, cadaalad iyo Soomaalinimo. Waxaana yaalaha kasoo jiijiilana waxa ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay ifafaalo wanaagsan uu noqon karo Soomaali cadaalad inay hesho, iyo in cid walba deegaanka intay doontaba ka degtay lagu tixgeliyo xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin ka qayb qaadashada masiirka iyo daadihinta geedi socodka dowlad dhisidda ee deegaan kasta. Deegaano badan oo Soomaaliyeed mar walba waxaa ka cawda dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan, kuwaasoo gaar ahaan ay dadka qaarkood isku dayaan inay hayb soocaan, tiyo ay dadkaasi yihiin dad mararka qaarkood aqlabiyad fara badan iyo awood dhinaca dhaqaale iyo farsamo kule deegaanadaas.